Maalinkii uu dacwadda ku furayey gabadhan la yidhaahdo Luzina iyo dhallinyaradan yarare ay is haystaan, wuxuu maaganaa codkan inuu maxkamadda la tago. Codkan uu soo fasaxay, wuxuu islahaa dhalinyaradan maxkamadda markaad la tegtid caddaymo rasmiyaad ku haysataa, dil toogashaa lagu xukumayaa buu islahaa. Maalin dambe cid dambe kaama daba hadlaysaa buu islahaa. Ninkii kashka ahaa Nairobi buu u cararay. Wuxuu is yidhi ninkan caddaymo dhab u haystaa. Waxaasoo dhan buu ku fikirayay. War social media maalin walba la iscaayeenaaden, maalin walba la iscaaya, laakiin intaad isqaawisid oo fitadaada sawirtid oo aad bulshada horteeda aad la soo istaagtid baroor, hadhowdiina isqaawisid oo aad mataqaanaa maxkamad furatid oo aad tirahdid maxaa yeele waa la dulminayaa, wax la iska qaadan karo ma aha. Nimankaasna wuxuu u diyaariyey shirqool, assassination buu la damacsanaa, in la shirqoolo oo maxkamad lagu soo oogo oo dhowr iyo toban sano lagu xukumo. Qorshihiisa dhanba intaasuu ahaa, waana xaasidul akbar wey, xaasidnimaa ka buuxda Dayax Dalnuurshe. Aniguna markaa waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarkan uu beerlaxawsiga ku jiitay iyo dadkan uu maxay ahayday ugu sheekeeyey inuu victim yahay, uu yahay qof dulmanaha oo la dulminayo, inay Falowda kala wada laabtaan.
Cabdi. Cabdi, adaa ku wato, ma xasuustaa kobta marka lagu dhifanayo?
Maxaa dhacday?
Siga kobta marka lagu dhifanayo waa xasuustaa, soo ma?
Ha, maxaa waa u jeediyey.
Wiilka geeskiisa taaganna sayga ayuu fuusta ku riixay, wuxuu dhahay shacabka kusoo jeedana wuxuu ku sameynaya harassment, wuxuu dhahay.
War adi sayga ka hadle maxay tahay Ubos? Ninka hadeertaan arrintan dhan kala furfuray waa sargaal fuustoo ku riixay arrin oo ula wadaagay gar ahaan inuu dhahaa lasoo xaliyo arrin sawir iyo waxaas, inuu ninkaan la hadal arrintaas yaysa banaanka imaana iga xalli. Ninkii markuu ninkii la soo hadlay oo caddeynta u keeno ku dhaawar inuu ninkii saaxiibu waa soo wada hadalna saanu ileeyahay, oo inta codkii asaga soo qaato yusgareyo ninkii xilkiisii darajadiisa kuwaa in adeerkiisa aduma qof kaleetaa ka sheekeyne.
Hadda ninkii shaqadii waa laga buriyey. Fiiri, waxa keenay in codkani uu banaanka usoo baxo.
Wuu isku badbaadiyey Codkan kalena asaa soo dhiiba.
Codkan kale banaanka wuxuu u soo saaray ninkan taliyaha. Ninkan markuu codka u diray ee uu yidhi dayaxow nimankani codkan aan kaaga soo duubay oon kuu hayaa ee dhegayso.
Codkii banaan keenay.
Codkii buu banaanka keenay oo snaabkiisa soo dhigtay markii kabta lagu dhuftay. Waa kan leh kabtii baan u adkaysan kara waayeyo, markii kabta laygu dhuftay baan xanaaqay oo snaabkay kusoo tuuray codkii. Ninkii taliyaha ahaana shaqadiisii markuu waayey, shaqadiisii markuu waayey.
Hadalka soo u dhiga maahan saas, ma uusan dhihin xataa waa xanaaqay. Wuxuu dhahay aniga ceebta isoo gaartay saa iskaga dhaqo, waxaa isticmaalaa codkaaga oo waxaa ka bixinaa qaybta adiga aa ku jirto. Ninkaani danta asaga ugu muhiimsan horta nin walba runtaan ka hadlaynaa mogta, ninkaa asaga naftiisa uga muhiimsan Soomaali oo dhan inay baaba'do waa raganima taana waa raacsana ani, laakiini nin walaalkaa ah adiga ma u isticmaali lahayd Ubosow maantay saaxiibtinimaa naga dhexay sax, adiga badbaadadaada ani sumcad dilkayga mu isticmaalay?
Maya.
Ninkaas sidaas u isticmaalay, ninkii kaleetana dee badbaadintiisa u isticmaalay, asagana wuxuu hayay inuu
Marka taliyihii dhan nin adeerkiisa ahay oo labada gruuba saaxiibada la ahay ayuu wuxuu sameeyey horta gruub kale way kala dhinteen, asagana way kala dhinteen.
Dhiiquu dhex fadhiisiiyey ninka taliyaha.
Fadhiisiyey taliya dhex dhiiqu dhex fadhiisiyey. Taliyahaasaa u baahanba in maalkin cadaalad loo raadiyaba nin oo gargarta macnaha, laakiin isagu taliyaha laftiisa nin xariif u ahaa ninka.
Maya, horta taliyuhu mid buu ku khaldan yahay. Taliyuhu wuxuu ku khaldan yahay, fiiri, taliyuhu wuxuu ku khaldan yahay, taliyuhu ma horta maxkamad buu mutaysanayaa haddii kiiskan lagu helo oo uu ku caddaado oo maxkamad lasoo taago, maxkamad baa lagu qaadayaa. In dhalinyaro social media isku haysataa uu dhex ordo isagoo ya.
Loosiinana maxkamadda saaro og tahay, waxaa la kala leexda bisa la dhahay wadaaba iscaysan.
Maya, maxkamadda waa loo maxkamadeedu way socotaa weli, maxkamadda waa looga wacay.
Way Soo qortay maxkamadaa noo balan ee tiraahda ha dhuumanin.
Maxkamadda waa looga wacay gabadha, maxkamadda waa looga wacay.
Weli kiiska wuu socdaa, ma furmin.
Kiiskii wuu socdaa.
Haye.
Laakiin arrinta dhiiqada uu ninka taliyaha ugu jiro waxay tahay, ninka taliyaha haddii maxkamadda lasoo istaajiyo, su-aasha ugu horreysa la weydiinaya waxay tahay: adoo nin taliya oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan, maxaa ku dhex geliyey dhalinyaro public figure ah oo social mediaha ku jira oo isburbursanaya, adoo nin qaranka Soomaaliyeed u adeegaya oo askari Soomaaliyeeda oo hay-adda nabad sugiddu, weliba hay-adda nabad sugiddu waa hay-adda sirdoonka qaranka weeye?
Sax waa.
Ma ahayn inuu dhex galo dhalinyaradan.
Maadaama uu dhex galay in adeerkii buu aaminay, wuxuu is yidhi codkan haddaad u dirtid uu kaydinaya adiga kuma una kaga markii horena wuu kasii dhaariyey. Ninkii wuu orday ee codkii wuu bannaanka keenay.
Waryu bosow, laba kalena rabaa inaan
Taliyihii shaqa ka fadhiisin baa lagu sameeyey, shaqadii baa laga
Codka mar kale, cod kale mar kale. Soomaalidu waxay codsanaya codka mar kale noo celiya. Kan koobaadan ku daaraya, kii labaadna cayga ahaa, cayga noo daaraya. Dadka inay ogaadaan la rabaa munaafaqada saxda ah ee Dayaxda.
Yo, ma intaan iskaga eg, walaalo, aniga waa qiiro wallahi, qalbadaa le bini aadan ah.
Waa sii daynaynaa, waa sii daynaynaa, sooga.
Sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horta waa iscelin waayo, ma fahantay? Then ninkan wacalkaa markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldam. Aniga dhinac waxaa noqdo qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa yahay inaaba la dagaalamo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them waxay iga soo horjeesteen, waxay leeyihiin ninkan dulmiloowa. Anaa maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhanaa ka jara, wax yar yariis labisaa kasoo galgalaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inuu soo sameeyey asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu
Kashkiyo Lucina sheeg dhah.
Inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dumilo waa magaalada dhan ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagu dhuftan waa u qalantaa in inta la dhaho asama issareexaayo wacalka ku sheega dhig.
Kii kalena noo dar cayga.
Horta wallaahi balaayaa taagan usug kanaaba ani kan waa nacay, kan waa nacay. Dad badan oo saaxiibeeya meydkooda yaalla, waa culus ah kan.
Anaa kamid ah horta aniga.
Impress anaa inta kusoo wacay support garey ku dhahay ma aragt? Ma one day ba aragt? Ma one time ma aragt? Supportka la yidhaha mataqaanaa munaafiqnimada ana adduunka u necbaa. Dadka intay ummadda hoosna mataqaanaa kii kaga sameeyaan mataqaanaa waa ku support garay. Maxaa ani support uga yaa biil iga dhiiba? Ani support waxaa u aqaana mataqaanaa qofkii lacag siiyey. Lacag ma isiis. Video lasoo duubaanay, I don't care, oo TikTok lasoo dhigo, waxa shaqadeeda ma ahan, ma fahantay? Influencer iyo caana aniga taageero uguma baahni, ama ha i xiga ama yuusi xiga, waxba igama gelin. Waxaas adeeniyo macno kula leeyihin, ani macno ilama laha. Ani lacag iyo business aqaana, lacag ma isiis. Yeah, do you give me some money one day?
Horta yubosow, Soomaalina horta wax waa arkeen, annagana waxba waa aragna. Horta mucjisaa dhacday. Wax kale kuma tilmaami karno. Hadal yar ara marka ani laba erayaa rabaa inaan ku darsado. Horta codkii horeetaa rabaa meel yar inaan ka raaco. Horta codkii yareete waxaa ka soo baxda, horta Dayax waa la gardareystaa, meeshaanay ku dhammaato asaa wax gardareysto. Kow.
Safuustariixa Loosina iyo Kashkana kusoo
asaa fuustariixaba wadaba oo nimanka gardaradeedu ooba dhahaa oo 100 jeera isku daya ninkan inaan wax ku sameeyo wuu iga jaakire, oo hadda waxaa noo caddaata ninka inuu asaga yahay munaafaqa wax gardareysto. Pointi labaadaa ku dhex jiro adinka dhan aydan arkin. Codkaagan waxaan u isticmaali doonaa sawirka liiga keenay inaan ka dhigo Kashka, Lozina iyo Sayga inay Photoshop iga soo sameeyaan, asagaa ka dhigooyo sawirka. Muxuu Dayax uga qalqalay hadduusa sax ahayn? Waa pointiga labaad ee meesha dhex yaallo. Pointiga saddexaad ee meesha taalla waxay tahay, war Soomaaliya maanta ma inay naga qarsanta Dayax inuu munaafiq yahay? No.
Kashkana meesha ma aalin, Loosinina meesha ma joogin.
Lozinana ma joogin.
Saddexdoodaba.
Sayga iyo asagana laba nin oo dagaal iskugu bareeray ahaaye, markhaatiyaan ka wadanahan oo waxba iskumaba reebanayninba.
Sax, gaari wada saaray laakiin dadka dhan waxaa dadka dhan oo ciyaal Xamar.
So Gaariga kaba soo gudubba, wixii dambe de hor dib mugu noqonaya. Taas video banaanka yaalla waa codadka hadda qiimeynayna, mogta. Marka niyo ani horta ninkaan hal maalina ka hadlay. Maalinta aan arkana waxaa dhaha niyo anigu banaankaasaan ka istaagay. Sababta kow aa u dhahana waxay tahay munaafiq waaye aan ku dhahay. Inta noo caddaatay Soomaali horta inay munaafiq tahay ninkan waa.
Abwaa Jigjigaawna joogaa saa beesha ka dhashay Dayax. Haye, waa siinayna asigana.
Marka niyahow horta aniga muhiimadda hadda marka waxay taagan tahay laba meel. Horta ninkan shalay asagaa dhahay waa liga gardaran yahay, maanta inuu gardaran yahay waa aragnay. Dad buu kiis dacwo ku dacweeyey inay ka gardaran yihiin, asagiina maanta kiis lagula dacwoon kara ay haystaan. Muhiimadda meesha kasii qarxdana waxay tahay, war walaalow, saaxiibkay Muxsin iyo saaxiibkay Aarka Sanaag meydkooda intay ku aasnaa yaa inii dirsaday?
Baran baran iyo gadan.
May arki Sanaag.
Naga qaadi karta.